Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheer Suudaani oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala xarunta taliska guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye. Marxuumka ayaa muddooyinkan dambe ku xanuunsanayay Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidamada asluubta, ehelka, askarta iyo dadkii aadka u yaqaanay marxuumka. Gaashaanle Sare Salaad Gane oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ayaa ka sheekeeyey waqtiyaduu kasoo mid ahaa ciidamada asluubta Soomaaliya.
Cabdulaahi markaan taariikhdiisa dib ugu laabto, wuxuu ciidanka asluubta ku soo biiray 1978. Markaas wuxuu galay oo ka soo baxay akademiyada ciidamada Jaalasiyaad, kuliya xarbiya. Waxaa loo magacaabay markuu ka soo baxay kuliyadda madaxa tababarka ciidanka asluubta ee dugsiga tababarka Laanta Buur. Waxaa loo magacaabay oo ku xigtay taariikhda markii ay ahayd 27-dii bishii 1978-dii, isla waxaa loo magacaabay madaxa ururka toddobaad.
Ehelka marxuumka ayaa ka hadlay dhankooda xanuunka uu geeriyooday Allah u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Suudaani.
Waxaa kaga tacsiyeynayaa adeerkay, aadaan geeridiisa ugu naxay. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Ajashiisa wakhtigaas shalayta ku ekayd, waana ka naxsanahay run ahaantii, waana u tacsiyeynayaa. Insha Allah qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna tali ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa aad ugu dheeraaday ka hadalka wanaaggii uu lahaa Jenaraal Cabdulaahi Suudaani. Waxa uu ugu tacsiyey dhammaan ciidamada asluubta oo ka tirsanaa, ehelka iyo weliba saaxiibada, wuxuuna Alle ugu rajeeyey in uu Jannatul Fardows uu ka waraabiyo marxuumka.
Cabdulaahi wuxuu ahaa jenaraal ciidanka asluubta ah. Saacaddiisii shalay duhuradiyey adduun ka soo gebagabowday. Waxaan leenahay Cabdulaahi jinno iyo raxmo Allaha siiyo, owlaaddii uu ka tegey, xaaskiisii, eheladiisii, aqribadiisii samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Muddo dheer ayuu ciidanka asluubta ahaa ilaa hanaqaadkiisii ilaa maantay oo uu adduunka ka saxaabay.
Jenaraal Cabdulaahi Suudaani ayaa la sheegay in isagoo 18 sano jir ah uu ciidamada ku soo biiray, waxaana uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.